Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo uu codkaygudi ka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suugaanadkiida ka iman jiray rugta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Ashkir gocaye iyo maydal oo ula la gaadhsiiyey ondiin gurguurtiyo haween guri la boobay, nin googaasan maynee, ninkii garanba weydiiya buur. Gool qalan wan gowracan, baruur gobollo waaxyaysan, goosarad xalaawiya, bariis geeda cadameed la gesiin wada bislaadoy martidii gaajo kala luuday, googaasan mayne, ninkii garanba weydiiya.
Toddobaadkana dhegaystayaal waa qaybtii afraad iyo taxanihii suugaaneed ee aanu idinka soo diyaarinay safarkii daaranaa baadigoobka suugaanta iyo sooyaalka ee bahda Qalinsoor ay ku marayeen deegaamada miyiga. Waxaana kalkan aan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka qaybtii labaad ee suugaantii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Xaye Galaydh Aadan, oo barnaamijka kii ka horreeyey qaybtii koowaad aad ku soo maqasheen. Waxaana sidii barnaamijyadii hore aad ku maqasheen suugaantaas inala wadaagi jiray Abwaan Aw Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir, oo toddobaadkanna inagu jilbeebin doona qaybtii labaad ee suugaantaas Xaye Galaydh Aadan ee dhegaysa habboon.
Waxaa laigu yidhi nin la odhan jiray Weris Raage ayaa Berberiya Cadan labadaa mid ahayd baa iga yar qasane mid ahaan ku aroostoon filayna weli Berbera ahayd. Halkaa dabeed niman oo abwaana ahoo badan ayaa isugu yimi. Sidaan cajiradda ka maqlaayay, iyadoo Cabdigahayr fadhiyo oo Qowdhan Ducaalo fadhiyo oo haddii Ilaahay yidhaahdo abwaanadii aada u joogaan, ayuu Cabdigahayr yidhi baa la yidhi, war horta inteena gabayda gabay boobkana ma yaqaan, gadaafadana ma yaqaano, gabay boobkana ma yaqaano, gabaygeena lama boobee, inteena gabayda soo Xaya Galaydhuma gabyooga. Cabdigahayr baa saa yidhi. Alla Qowdhan Ducaale wuxuu yidhi baa la yidhi, anigii Xaya intiina kale ka gebi og. Qadar haddii la wadwaday haasaawii socday baa Xaya Galaydh yidhi baa la yidhi, horta anigu inteena gabayda nina gabayga kama caayee, ninkii la yidhaa gabaygiisa ka warranba wuu gebi ogyay baan idhi. Aniguna laa masalo dheeraadaan idiin sheegano, anigu horta intii hore u gabayday iyo inteennani waxaynu tirinnay intaba waan hayaa, xarafigama maqna, wixii anigu aan tiriyeyna midh kamaan iloobin.
Cajiib.
Idinkoo kale waxaan idinka maqlaa markaynu xafladaha nimaadno, anigu caawa halkan ka sheegi kari maayo, wuu iga qabiyeysan yahay oo weli baarka umaan tidcine, anigu haddaan bilaabay igama qabiyooba buuri. Waxaana la sheegaa inuu gacantan bidixuun sidaa u eegi jiray.
Cajiib.
Haa. Dabadeed haddaba balcaa waan xidhayaaye fura buuri. Balaaye bal ku soo dhawow baa la yidhi Xayo Galaydhow. Habeenkaana hal xidhaalo qadara ayaa siday soo gaadhay uu ka geystay.
Madasha.
Haa, madashaa. Habeenkaa sidaan maqlay wuxuu yidhi, malyuun iyo kun faqayoo tashiga meelu wada jooga oo sida maroodiga duheed muruqu weynaaday oo muusanna iyo ridaba laga mildhaabayo oon madax tus mooye dagaal madag lulaynayn, cof yaroo jilicsan baa loo samayn jiray madagta oon madax tus bidhaantiisun la arka mooye dagaal madag lulaynaynin, ha lagaa maqlay kii gartoo mari higaadiisa buur. Baksin lagu shaqaystoon la dhigin mariya soortoona oo muluga hoostiisa yaal muur la kici waayey oon meherad xoolaadna ool miisna laga qaadan, ha lagaa maqle kii gartow mari higaadiisa buu yidhi. Muduciyo madaacale hadday maalmo badan joogto rag la midhay guurtida, hadday madashu weynaato, haddii maragu jabo, kii wallaa meersadaa hele oo dee kana la dhaariyaayo. Walyamiinu calaa manankara waa
rasuulka alayhi salaatu
salaatu wasalaam. Haa, haddii maragu jabo kii wallaa meersadaa hele ee magtaan bixis lahayn iyo gartaan meela lagu daynin, halagaa maqlay kii gartow marihi gaadiisa. Muraysida sonkora shaahiyoo lagu macaaneeyey iyadoo malqacadii yarkii ugu madiixayo, saasaa dhalalaw berigii hore uga siin jiray. Muraysida sonkora shaahiyoo lagu macaaneeyey iyadoo malqacadii yarkii ugu madiixayo, nin fujaanadii oo maliyan muuna lagu siiyey oo hadalmilguu leeyahay maya la soo taagan, ha lagaa maqlay kii gartow marihi gaadiisa. Inkastoo magaalooyin iyo maarsay laga keenay, inkastoo fardii Moxamed iyo moodhar lagu raadshay, inkastoo rag malawow socdaa laysu miidaansha halka dahabka moodka u baxsani maarka ganac liitaha lagaa maqle kii gartow marihi gaadiisa buuri. Waxaa layidhi nimankii Qosol bay U daateen oo dee baydmaayo xayo galaydhow furdaan furnaa waa naga dheer tahay, inaad yar noo furbay markii dambe ku baryeen baa la haya sida la ii sheegay hal xidhaalaha wuu furay dabeed isaguna.
la daateen.
Markaa ila hadduu furi waayo waxaa la odhanaya Aadba garan maysid oo murankaa Markaa hayo galay wuxuu ku soo dhowaaday furiddii.
Aadba garan maysid baa la odhanayaa. oo caynkaas. Waa hagaag.
Haa. Waxa u horreysay malyuun iyo kun faqaya oo tashiga meelu wada jooga. Wuxuu yidhi malyuun iyo kun faqaya oo tashiga meelu wada jooga oo sida maroodiga duheed muruq weynaaday oo muusana iyo ridaba laga mildhaabaayo oon madax tus mooye dagaal madag lulaynaynin. Waxaa la yidhaa weytaal daran yaa la odhan jiray, wallahi inaad hebelow madag lulaynayn oon madax tus mooye dagaal madag lulaynaynin. Makhruum yahow dihaani waa ayaxan mulug ku duulaya buuri. Bahalkan ayaxa la yidhaahdo waxaan garanaya iyadoo dee aad looga naxo, haddana inuu geedaa inaga cuno mooyaane dee dhib kale Dad iyo dunyatona wax kale muu yeeli jirin.
dhib kale ma geysto. Aad iyo aad.
Taasuu ku macneeyey. Waqti lagu shaqaystoon la dhigin mariyo soortoona oo muluga hoostiisa yaal murla kici waaye oon meherada xoolaadma ool miisna laga qaadan waa maalin iyo leyl dembigan dad u macaanaaday buu yidhi ema laga shubayo Majaalista waxaa la yaala waxdee ka gororayoon dembi ahayn Ma jiro aqalkaa madhanee buuxa ayuu kaana ku macneeyey.
Allah. ma jire.
Wuxuu yidhi muraysida sonkora shaahiyoo lagu macaaneeyey iyadoo malqacadii yarkii ugu madiixaya nin fujaanadii oo malyan muuna lagu siiyey oo hadal milguu leeyahay, ileen milga maaha nin wax cunayoo haddana kule waxba maan cunin maya la soo taagan.
Malyan
Yaa, waa marantii kii qabay intuu miray la weydiiyey buu yidhi, oo yidhi, ninka xalay ma arag waxaan maya ahayn weligeed boga. Wuxuu yidhi inkastoo magaalooyin iyo maarse laga keenay, inkastoo fardii Muxamed iyo moodhar lagu raadsho, inkastoo rag malo wou socdaayoo laysu miidaansho buuri oo meel khatara loo maro, halka dahabka moodka u baxsan maarka ganac liito ha lagaa maqlee kii garto mari higaadiisaba heda soo garan mayso. Haa, halka dahabka moodka u baxsan maarka ganac liito malxush buu leeyahay geesigii miiganaan jiray waa macaango liido ninkii mehershay ceebaysay buur.
maarka
Nin qof dumaroo xuna lagu geeyey oo dabeed ku dul dhaandhaanmay ayuu ku macneeyeyoo gabadha xumi wuxuu yidhi ninka garan maysa qiimihiisa intaa ayaa habeenkaa dabadood wuu sii socdayoo gabay inta dambe ma sixi karayee wuu sii hanjabay markii dambe oo manka ubaxa iyo reybadka ayay ismuujo karantiiyo wax magoolku wada taabud yahay milayga dayreed ee dhulkana waxaa mulaaxsada abaar midhiftu duushaaye marti timi haddii loola kaco beriga caanuhu dee anfaca ahaayeen.
Anfac ahaayeen.
Maraho la xooleeyey marahaas hadhuubka ama qabay laga toli jiray ama maro marti timi haddii loola kaco maraho la xooleeyey magacuu ka sameeyey candhadu maaxda kala weyne mar hadday miskaa u yuuban tahay waa muquunade majabtadu gadaalkay xumbada kaga mudh siisaaye adugu halkaa kelimadaha kale kelimadaha ku jiray Wuu sii yar hanjabeeyo nin xaasku minshaar la helay mooyisuu noqone ragow maadso kii dhimanaya malabu laacaaye buuri oo yacni ninka
Ayaa ku jire. Kii dhimanaya malabu laacaaye.
Ragow maadso oo iga dambee buu weliba intaa dambe waan yar calaalinayaa.
Meerisya.
Meerisya aad u cajiiba ayaa ku jirayoo ku baadi dooni doonaa.
Insha Allah. Waynu ku dooni doonaa. Inta maynu Biidni tacaala.
Oo anigu waan soo toosin karaa haddaan cajaladii ku noqdo hal xidhaalaha xay intaas Ayaan ka xasuusanay.
Halkaas ayuu ku biyo shubtay.
Masalan halxidhaalayaashiisu way badnaayeen. Midaan saddex beyd ka maqlay oo la igu yidhi kaw cajaa'ib badan buu haayo qaaradaha adduunka meel aanu gaadhin ma jira baa laygu yidhi. Laakiin saddex beyd oo qudha ayaan ka maqlayoo wuxuu yidhi gudcur maagangooyo oon iftiin galac yidhaa muuqan badda oo gufaacada biyihii gacamadii joogta ninka galay salkeeda habeen gini ka soo qaatay googaasan mayne ninkii garanba weydiiya buur. Ashkir gocaye iyo maydal oo ula la gaadhsiiyey fardaha dheereeya oon diin gurguurtiyo haween guri la boobay nin googaasan mayne ninkii garanba weydiiya buur.
Gool qalan wan gowracan, baruur gobollo waaxyaysan, goosarad xalaawiya, bariis geeda cadameed la gesiin wada bislaadoy martidii gaajo kala luuday. Googaasan mayne, ninkii garanba weydiiya. Waxaa laygu yidhi qaaradaha adduunku degan yahay meel aanu halxidhaalahaasi gaadhin may jirin baa laygu yidhi.
ka dhicin
Laakiin nasiib wanaag saddexdaa beyd baan ka maqlay.
Ayaa kaa soo gaaray.
Waxaan leeyahay bal raadkeedu ha guraano, rag wax ku dara Rag wax ku heliyo, bal waa lagu baadi doonaya.
Waa ku baadi doonayna.
Halxidhaalayaashiisa ayay ka mid ahayd.
kuwaasaa ka mid Waa hagaag, intaas ayaa toddobaadkana aynu ku hakinaynaa barnaamijkeenna. Intaaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisana, waa aniga oo Mawlid Maxamed Edawaaya iyo dhammaanba bahweynta Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo nabadgelyo.